Taageerayaasha xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye ayaa maanta isu soo bax ka sameeyey magaalada Hargeysa, halkaas ay ku muujinayeen cududooda taageeranimo ee xisbiga. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Iyadoo ay Somaliland weli si habsami ah uga sii socoto tartanka ololaha doorashada, ayaa xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya waxa ay taageerayaashiisu isugu soo baxeen fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaana taageerayaasha xisbigu ay ka qayb qaadanayeen ololaha xisbigaasi oo ahayd maalintiisii afraad. Boqolaalkani taageerayaasha ee muujinayey cududooda taageero ee u hayaan xisbiga Kulmiye ayaa waxaa sidoo kale kala soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda Somaliland, kuwa xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, ahna murashaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanay halkaasi kala hadlay taageerayaashani madaxda kala gedisan ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa, iyagoo ugu baaqay in 13-ka Noofembar ay codkooda siiyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Waxaan halkan isu soo taagay keliya inaan idinka mahadnaqo magaca xisbiga, guddoomiyaha xisbiga, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, labada musharax magacooda inaan idinkaga mahadnaqo halkan. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay.
Waxaa inaga reeban wax waloo Islaamku reebay, walaalayaal. Soo saas inoo ballan maaha? Sow sidaas inoo ballan maaha? Sow saas inoo ballan maaha? Haa, taana halkaasaan dhigaynaa. Waa dardaaranka Kulmiye weeye. Waa dardaaranka Kulmiye weeye ee Kulmiye isku dardaaraya, oo ah inaynu taana ballankeennu ahaado in akhlaaq wanaagsan iyo tartan wanaagsan aynu gallo oo aynu wada gallo axsaabta kale ee qaranka.
Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi da'yar oo layli ah oo jarabarada sida xisbiyada qaarkood maanta aynu loolamayno. Waa xisbi guuna, waayo araga, khibrad siyaasadeed leh. Waxay taa idiin caddaynaysaa, waxaa taa idiin caddaynaysaa sida xooggiisu isu soo tarayo maalinba maalinta ka dambaysa.
Maanta inoo taalla waxa weeyaan sidii codka loo tirin lahaa, codka Kulmiye ee u gaadhi lahaa labada xusbi a u dheeraan lahaa marka la isku daro 100,000 oo cod. Intaynu doonaynaa maanta waxa weeye inaynu ku soo baxno cod aan la isu dhowaanine, intaa inka badan dheer baynu u baahannahay. Waan idin hambalyaynayaa.
Waxaynu maanta inuu ku tartamaynaa wixii aynu qabanno sheeganayno, indhaha maarata indhaha dadku arkayaan. Waxa barnaamijka cusub ee lagu talagalay inaynu ku horumarino oo maanta halkaynu joogno meel ka sarraysa in ummadda reer Somaliland, bulshada reer Somaliland la gaadhsiiyo oon higsanayno. Sababtoo ah Kulmiya been ma sheegayo. Markii hore buug buu inii dhiibay, barnaamij buu inii dhiibay oo kaga duwanaa xisbiyadii hore. Marka horena barnaamijkii 90% buu fuliyey. Maantana barnaamij iyo buug cusub baan idin hor keennay.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.